يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، وأحاديثي بشر رمضان أن قلت لك لي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رقم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي، ورقم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له، ورقم أنف رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخلاه الجنة. رواه الترمذي وصححه الألباني. حديث كان نبي عليه صلى الله عليه وسلم: رقم أنف رجل، وحا بوروبي nin maaragtaa sankii ayaa booroobay, dukirtu cindahu agtiisa laygu sheegay, yacni nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa ayaa lagu sheegay. Waxay ka mid yahay xadiiskani axaadiista la yidhaahdo jawaamiculkelim. Wuxuu ku tusinayaa yacni ummaddiisa, Nebi Maxamed ummaddiisa sala allahu calayhi wasalam, sida abwaabulkhayrka uu ugu soo gudbinayo kelimaad kooban oo laakiinse macno aada iyo aada u weyn ku fadhiya ayuu maaragta uu tilmaamaya xadiiskan. Xadiidkan waxa uu inagu tirtirsiinaya oo maaragta ina jeclaysiinaya inaan nebiga ku sallino sala allahu calayhi wasalam ayuuna jeclaysiinaya. Oo qofka marka nebiga agtiisa lagu xuso sala allahu calayhi wasalam waa inuu ku salliyo. Mar kasta oo nebiga magaciisa uu maqlo waa inuu ku salliyo. Taasaa maaragta layna jeclaysiinaya. Kaannamaa waxaa laga soo qaaday qofka ku sallin waaye qof af maaragta sanka boodhka loo saaray oo lagu ruquusay oo kale, sanka maaragta intoo boodhka loo saaray la boodhay sankiisa. Waxaa kaloo ku jira xadiidkan in maaragtaa inagu boorina xadiiskan inagu tirtirsiinayo inaan ku dadaalo oon guntiga dhiisha iskaga dhigno cibaadada bishaa Ramadaan, cibaadadeeda inaan ku soo jeedno tobanka dambe ha ugu sii fadli badnaatee, inaan waqti ku bixino cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadday sadaqa tahay inaan bixino, maxay ahayd aanay cibaadaadkii kale, dikrigii, qiraa'at lqur'aan, inaan ku dadaalo ayaa inagu tirtirsiinaya. Waxaa kaloo inagu tirtirsiinaya xadiidkani inaan ku dadaalo waalidka oon u baari samayn, birulwaalideyn, iyo inaan karaamayno waalidka, alikraam khusuusan cinda alkibar, khaasatan marka ay da' gaadhaan waalidku ee ay u baahan yihiin kaalmadaada, ay u baahan yihiin inaad garab joogto, ay u baahan yihiin inay ay u baahan yihiin inaad maaragtaa wehel qof marnaba aadan ka faaruqin u baahan yihiin, ay u baahan yihiin hadal layna oo maaragtaa jilicsan oo dabacsan oo aanan adadayg iyo aanay ku jirin qallafsanaan aanay ku jirin, in waalidka mar kasta la dareensiiyo oo lala saaxiibo oo maxay ahayd waalidka loo ixsaan sameeyo. Taasuu xadiidkani inagu tirtirsiinaya. Si guud xadiidkan waxaa ka buuxa yani kelimaadkaas saddexdaa arrimood ee nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam in isaga lagu saliyo oo salligiisa lagu dadaalo mar kasta oo nebiga sala allahu calayhi wasalam la maqlo hadalqaadkiisa, lasoo hadal qaadaba in lagu saliyo, iyo in bishaa Ramadaan la nooleeyo oo aanay bishaa Ramadaan kugu dhaafin si ciyaar ciyaar aanay kugu dhaafin, oo dembi dhaaf agtiisa ka Ilahay agtiisa ka raadiso, iyo haddii labadaada waalid ay da' noqdaan inaad iyaga jannada ka raadiso ood iyaga maaragtay markasta aada laasimto, aada u baarinimo samayso. Taasaa maaragta nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inagu tirtirsiinaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, intaasaan kusoo koobsanayna. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.